Horta waxa isoo wacay.
Horta Kuji kuso ayo kuso.
Ukaadi daar, ukaadi. Giftaradii sacad oo dhan isoo wacay. Niyo waxay dhaheen annaga hadday Majeerteen ama Mareexaan ahaana dhagaa ka garaaci lahayn, laakiin wiil Ogaadeena oo laandheeraynaya annaga maaragtay. Haa, ma rabno inaan challenge garayno. Ogaadeenna ma challenge garayno, laakiin hadday Mareexaan iyo Majeerteen
Ayaa halkaa iga si.
Madaxa laga garaaci lahaa.
Horta Cartanow, nin biyaha hoostooda ka soo baxay baa tahay, daad baa ku qaaday. Halna xasuusnaada oo wiilku wiil Majeerteen uu ahaa, wiilka libaaxyada diraayay ee ninkaan la baxsaday. Ogaadeenna ma ahayn, Ogaadeen Majeerteen iyo Maraac maanta eega baasha gal gal haygo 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 dhegeyso.
Ninka reer Cabdille.
Halna ku darso oo muudgal dee, muudgal dee, waa hadlaynaa adeer gaadhi. Halna ku darso Maraxaan iyo Majeerteen iyo Ogaadeen waa isku libaax. Adiga maxay kuula baxsan waayey?
Dhegeyso.
Midda kale, Abgaal maxay Duuflo ula baxsan waayey?
Cabdi Jaajir, dhegeyso, Majeerteen.
Daadkii baa ku qaaday. Marka daadku hadduu ku qaadana waxaad rabtid waad dhihi.
Ma fiiri, Majeerteen.
Habar daad qaaday xumbo cuskatay baa la horey.
Ukaadi hadlay, dhegeyso. Majeerteen iyo Mareexaan labaduba soo anu kama sarreyn. Taas horta alxamdulilah ah. Aniga maba aaminsanin mada wiilka Ogaadeen halaan dheereeyo, laakiin kuwaan kale madaxa way istaagaya, aniga isma nuuxin karaan.
Maya, wallaahi waxba.
Wallah, laakiin
Su'aal baan weydiinaya ninka la yidhahdo Cabditaajir.
Horta waxaa aniga iigu darnay ikaadi hal horta hal daqiiqa aan qaato, hal daqiiqa aan qaato.
Haddii meeshan qof Majeerteena oo naga sarreyn
Horta hal daqiiqa aan qaato. Daahirdiinow, horta caawan ku ogaaday biyo xalaala inaad ku dhalan.
Aan hadalka aan
Hadda mood gala labadeeda kala mood.
Hadalka anaa leh, taymkiinu waa dhammaaday.
Qaado, Qaado.
Muu taabta. Kulligiin muu taabta. Ahay, hadalkayga duubta Soomaaliya, hadalkayga hala duubto, dhegeysta. Horta anigu qalbaa ii furnaa, waa la isoo wacay. Cabdiriyalkaas hadduu Ilaahay yaqaan oo Rasuul yaqaan, haddaan been sheegahaya been baa sheegaysa ha yidhaahdo, haddaan run sheegahayana run baa sheegaysa ha yidhaahdo. Cabdiriyalo may soo wacda, ma igu tiri halkaasaa hawl ka jirtaa, emow qodhaayo xerada, haa ama maya dheh. Nin baa tahay qoon.
Reerkaaga difaacan kuralka imow.
Thank you. Mudigal marka Soomaalihaan maqashiinayaa. Nin horta qol baa ii furnaa, 1000 qof oo Soomaali baa i daawanaysay, hawl baan waday, gabar umulah baa lacag u aruurinayay. Meesha waan idin yimid. Horta waxaad ahaydeen gabdho yar yara oo cilaan marsanaya markaan idin imid. Inta libaaxu markuu meel soo galo ciyaalka waa dilaa oo ma garanaysaa, arliguu soo galo bor baa ka kaca. Inta idiin imid baan mid mid idinka dhaansada oo hiidkayna gaarsiiyey. Anaa kallifay challenge inuu dhaco. Aabba iyo hooyo anaa u ah. Waxaan u socdaa marka meeshaas counys lacageed baa la isticmaalay. Lacagta yaa dirahayey? Maraxaan iyo Ogaadeen wada socda iyo difaacahayeen. Majeerteen dhulkii aan anugu lahaa, deegaanka anugu lahaa, calankii aan anugu lahaa, wiil Maxamuud Salebaanana mid ii niikinaya iyo mid aniga i diidan baad ahaydeen. Soomaali inaan mas'uul ka nahay ogaada marka, oo idinkuna aad tihiin agoon aan ehel lahayn. Hataa waad garan weydaa calankiina daarta. Ma Marxaan ma cala daaran karaa oo heesa leh? Ma deegaan baad haysataa midgaan iyo midgaan ku dharay kana Ogaadeen hooyadii xor baa macalan buu daaran karaa asagu. Prime ministerkii Soomaaliyeed oo ku fariistay kursigii Soomaaliyeed ku fariistay, adeer gacal iyo jikadu ka shaqeeya. Mayd baa orday, mayd baa cararay buu yidhaahdaa. Ogaada marka reerka Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo inay caqliga Afrika yihiin, maskaxda Afrika yihiin. Caalamka markii la soo aadayna ninka maxkamadda sare haystana wiil Maxamuud Saleebaana wey. Wiilka Kanada fadhiyo wasiirka aan dhacayna wiil Maxamuud Saleebaana wey. Gabadha Trump ku hayo Ilhaan uu ku hayana gabar Maxamuud Saleebaana wey. Anigana inta idiin imid bal caawa challenge idinku kallifay inaad gashaan oo aan idinku kallifay inaa calankaygii iyo ma garanaysaa heesaygii daartaan. Aawa idinka guryihiinni nacallaa midgihii idin dhalay iyo hooyadiinba ku yaal, kiina maxaad u daaran weydey? Ogaada marka, dadku waa midaan dilno iyo midaan dayno. Dadku waa mid noo niikiya iyo mid niikada diida oo aan hooyadii kufsannaniyo. Taa ogaada marka. Waxaan u jeeday kuwa ogaaduna hadda faraxsan oo lacaga diray. Maxaa lacaga ku dirtay? Ma qadyadaa leedihin baa ku dirtay? Ma deegaana leedihin baa ku dirtay? Ma difaaca leedihin baa ku dirtay?
Maya, fiiri, fiiri, maya daar.
Mudgal.
Dadka dambe dadka wax diraya la caayda daar.
Mudgal.
Maya, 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 maya,
Calaqow muudgal, calaqow muudgal.
Qalad weyn ardee maya, rag dadku
Muudgal dee, maxaa kaa qaldan? Calaqow abti ii gal, adiga iska Waa iska gal ninkan, waa la gubay.
Maya, fiiri. Waa la hadlaya Daahir Cali.
Kaa galaniyow, ninku ha dhammaystirniyow.
Ragga wax ayaa lalama hadli karan.
Markaan Daawada, daawada idinka.
Dadka xoolahooda bixiya lama wax lagama sheegi karo daardiin soo.
Waayo, Cabditaajir ballaari.
Hadalka anaa watay, mudgal.
Maya.
Hadalka aan
Waa hadasha Cabditaajir ballaarina.
Inaan caawo dhan marka caawo dhan ma samaynaysid.
Hadalka soo inaa
Waa dhooqaysatay, waa
Mudgal iyo waa dhooqaysatay, waa lagu gubaye. Dhooqaystayaashii waaweynaa baad u gashay.
Waa dhooqaysatay.
Waraa mudgal.
Anigaa gubaya in adeero Maxamuud Salaan mudka gelin adeero.
Dee waa min ashaydaani rajiim. Dhooqaystayaashii waaweynaa oo kacsadayba horta qoorta u gal. Horta futadiinow, calankii wiilashu ogaadeen ay ku jaallabutaynayeen ee halkaas saarnaa ee cagaarnaa, annakoo dhan waan aaminsanna, laakiin adigu meella kama soo geshid. Calankaagii baanu intaanu libaaxya ku dirsannay yanu hoos kuu dejin. Habar daad qaaday horta xumba cuskatay baali, xumbaad cuskatay dhulka adoo buuran yaad horta ku dhacday. Khaniisyahow khani isku dhalay oo abshurbadka dhegayso, calankan waxba kaama qusayn. Nin Irir Samaale oo nala joogay baad ad martibaad calanka ka ahay, annagaa kaa xigno, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Islaan maalin riyootay haddaan dhahno way kacsatay, dumar bucayaa laleeyahay moogta. Islaan maalin riyootay yaa horta ku dhashay. Riyaa ku dhalay.
Maya, hooyo lama caayin, hooyo lama caayin. Meesha hooyo caayin. No,
Hooyo lama caynayo, lama caynayo.
ku dhalay. Annagaa dumar caynay, dumar baan caynay.
Hooyo lama caayin.
Islaantu way riyootay baan macay baan riyo dee riyootaa hadda waa kani hadda waa yahay.
No, dumar ma caayin. Wallaahi waa ku Ma caayi kartid dumar.
Hadda waa yahay, ma arki karno.
Hooyo lama caayin.
Macay baa riyo.
Ka fogow.
Cay miyaa riyo?
Ha.
Ka wareeg waa yahay. Oday horta marqaansan oo khaniis khaniis dhalayaa horta ku dhalay, maadaama habriil la iska hor istaagay. Calankaagii baadna marti ka noqot, hoos baa laguu dejiyey libaxyo boor leh.
Ilaana caawa
Dabayl baa indhaha kaala tagtay. Baastaryow baastar ku dhalay. Intaa ka badan waa ilmado walaana darsanayna. Ku soco, ku soco. Hadduu nucnucsan meelka igu soo celi.
Nin wax bartay ka balaadhay siida laga dhaa saf baa laga maraya, waa laga dhaansanaya.
Ma soconayo
Waa idin salaamayaa. Niyahow, horta fiiriya, mid idin sheegayaa. Ninkan ciddii uu caayay, nimankaa Daarood, wiilashaa Kablalax, wiilashaa Mareexaan uu ku gafay.
Nin wax barta sooladan maa ka fogaati.
Muudgal, muudgalnayo.
Sooladan ka fogow.
Muudgal gal.
Anigu waa kuu digayaa, ka fogow.
Muudgalniyo.
Nimankaa kala ha hadleen.
Boqor gub Gub intaa War gub.
Nimankaa kala ha hadleen. Wax fah.
Moodgal, moodgal, moodgal.
Sooladan ka fogow.
Waraa, waraa, nin wax bartow, haddaad gubi weyso wallaahi adaa gubaya iyo bilaahi iyo tallah.
Nin wax bartay
Niyo wuxuu yidhi haddii aan waxa weeye shimbiro ka baqayo haruur ma beerteen. Ismaan Maxamuud baa kasoo xiranaya. Intaa oran jirta un baa oranaysaa niyo.
Dhiyo Cabdiriyeli dejiyo suldaan soo Cabdiriyeli koolka ku jire.
Muudgal niyo. Annaga hadda ku oranayno Daahir Diriyow, ma jeerteen, mama tishid.
Suldaan soo
Waa jooga, waa jooga, waa jooga.
Dhaqan reer Khalafna malihid, dhaqan Cumar Maxamuudna malihid. Adduunka lama sheegin wiil Cumar Maxamuuda iyo wiil Maxamuud Saleebaana iyo wiil Majeerteena iyo wiil Kablalaxa iyo wiil Daarood ah oo caada qaata ah oo horgalaniyo. Halkaasaa fadhiday, maxaa ku fadhiday? Wiilasha ilmo Daarood kulli waa laandheerayna. Adi maxaa kaa reebay? Adu masaruur baa tahay mise Hawiya ismooday? Adduunka lama arkin nadal yahow nadal ku hadeena gumeedka nin reer abtigii ku abtirsada. Waryaa, ma bilaa baa tahay? Wiil laandheera ah oo reer Khalafa haddaa tahay, maxaa tolkaa kaa reebay? Maxaa Hawiye ku Maxaa adiga war muudgalniyo, muudgal.
Laandheera dhalay.
Maxaa adiga reer abtigaa ku dhexgeliyey? Reer abti waa leenahay, kumana abtirsananiyo. Aabbaheen baanu ku abtirsanaa. Tolkay meeshu u dhaqaaqo baan u dhaqaaqayaa. Aduu ma Hawiya ismooday? Waxaa la yidhi baqashii farda la daaqdaa faras bay ismoodaa. Annaga hadda kulaniyo Majeerteen baadan matelin, Cumar Maxamuud baadan matelin, reer Khalaf iyo Aadan Ciilaadan matelin. Ina gumeed baa tahay hooyadii ku abtirsadaa. Anaa leedaa waa kusoo caynaya arniyo. Anigu inaadeer aniga shakhsiyadeeda niyow intii Ilaahay afmiishaar iga dhigaba intaa kaa afmiishaarsanahay, qalbada ku jebinayaa, meeshaana kaaga subcad badnaya. Waryaa, ina gumeed ina gumeed ku ahday tolkaa ceebanaysa. Waryaa, maxaad wiilasha ku haysataa? Iyagaa calanka Puntland difaacaya mise calanka Puntland baa ka xigtaa niyow? Iyagaa dalka u dhimanaya, iyagaa dalka wax laga weydiiya, iyagaa wiilal ilmo Daarooda. Adigu ina gumeed baa tahay, nin aan la aqoonsan jeedisaa tahay.
Kala daa'irow mee koonisaba sii daaba.
Muud inaadeer, muud, muud, muud.
Nin wax bartay baa ii fadhiya, anaa libaxyo ku garaacay si toos.
Muudgal. Ugaas, muudgal, muudgal. Fiiriya marka inaadeer, ninka laandheeraha waxaa lagu yaqaanaa markii adag tahayna raggiisuu ka dhex muuqdaa, markii gobonimada ay joogtana gobonimuu qaataa.
Gub, fadhiis,
Waa uun iska qeelanaysaa. Hawiyena ma tihid, Daaroodna ma tihid, dhexdoodaa ku luntay sida shaanshida. Ma iska aamusto ile hadda kinka qani halkaasuu fadhiistaa. Daaroodna ma Hawiyena ma akhlaaq buu leeyahay. Laakiin adigu waxaa tahay Daaroodna ma tihid, Hawiyena ma tihid, misna noole bini aadan intuu Ilaahay abuuray Qur'aani weynaaday oo aan soomin oo aan salaadin oo ina gumeeda baa tahay, qalbaduna jaban tahay. Dhaqan Cumar Maxamuudna malihid, dhaqan amiir iyo dhaqan reer Khalafna malihid.
Mayd aan la xabaalin wey, waa mayd aan la xabaalin.
Muud galniyo. Anaa Islaan Maxamuud baa kusoo xiranaya. War muud galniyo, aan dhamaysto. Inaadeer duudaan baa tahay, muud gal adigu. Catarow bidaan baa la hadlaynaa, muud gal.
Inaad may waa ka dhacday
Muud gal, muud gal hadal.
Maxaa xilligiina waa qaadateen mudgala daardiinaas kale 10 daqiiqo nadiif.
Maxaa Daahirdiina dee ogaadeen maba hadal, ogaadeen buu ka hadlay. Maxaa kaa qaldan, Cartanow?
Idinka mawaalintii marka meeqan ba kula
War waa laga dhaansanayaa niyo, ogaadeen buu ka hadlay, inaad ogaadeen ba hadhay.
Meeshaan waxaa noo saaran horta caawa halkan waxbaan ka caddaynayaa. Niman hor Daardiin Majeerteen ma ahan. Nin baa wuxuu yidhi haddaad walaa xalaal tahay sidaa wax uma sheegteen. Daardiin TikTok markuu imaanayay Cabdisaajiri anigaa keennay fuusto majeerteenkaan ku dhibaataynayna, laakiin sidaan rabna way noqon weyday. Daardiin horta waa ina Bashiir Goobe, waa la yaqaanaa. Daardiinow, magaca Majeerteen dhig, magaca Majeerteen. Qof adoo kale ah oo noocaana oo liita oo naag naag dhalaya inuu sheegto uma bannaana. Annagoo halkaa ku laandheeraynayna, nima ilmaadeeraday ah, dagaal ku jira, isdifaacaya, halkaa difaacanayna, inta kuu yeeray baan kuri wareerkan kolley waa sheegataa kaale. Markaasaa tiri meesha waxaa ka dhahdaa anaa lacag aruurinayo, Majeerteen baa ceebaynayaa. Nimayow Majeerteenow, qofkaan anigu meeshuu degan yahay wax walba anaa og. Gowraca qariis qariis dhalay weeye, wax uu inii tarahaya ma leh. Waa dhibaato inku ah liddi oo sharafta bilow waraa. Fiiri, anigoo nin Mareexaan ah, Majeerteen siyaasad iyo wax walba isku hayno, hal qof oo Majeerteena saas in la yidhahda ma jecli. Hal qof oo Majeerteena haddii saas agteeda wax jirka ay dhaqaaqaya. Adiguna Majeerteen maalin walba caydooda, fuusto walba lagu soo riixayo, haddii qaniis lagu soo riixayo, haddii gabar lagu waxaynayo, Ilaahay wuxuu ku tusay Majeerteen ma kuwaseen, ma hooyadaabay dileen, ma aabbahaabay, ma adoo oo kiniisad ku jiray ay dhalfa dabada kaa saareen. Horta caawa waxaan rabnaa inaad noo sheegto reerka Majeerteen ah oo boqortooyada oo sharafta leh oo madaxda Daarood ah maxaad ugu tahay haddeertan? Aduu quud iyo qaaraan kula qaata, aduuna kuu shaqeeyaa. Dharkiisaan berri soo qaadaynaa, boorsaan kusoo ridaynaa, hanugu soo celin qaado meeshaa gee ama Hobyo gee ama blue makeup asaga ha lagu soo bedelo. Fiiri fiiri.
20 daqiiqo oo nadiif uu leeyahay Daardiin.
Dhiyo Daahir Diini, midgaan midgaan dhalay, nacallaa aabaha ku yaal, ingumeed ingumeed dhalay oona qabiil lahayn oo qabiilkiisa ay yasayaan. Waryaa, waryaa, nin waxaa tahay qabiilkaada ma aaminsanid, kondhob kondhob dhalaa tahay oo horgal ah. 24-ka saac Daaroodka war ka qaadaa, ee waxaa aadaa qolalka Hawiye. Daahir Calasow waa nin Soomaalida u dhexeeyo, laakiin marka qaarkood wuu kugu shaqaystaa. Waryaa, midgaan midgaan dhalaa tahay, reerkaadana waraa waxba kama tihid. Majeerteenna adiga laguma caynayo, nacallaa waalidiintaada ku yaal. War waa nin weyn, subaxii soo kacaya, qol buu soo furanayaa, 24 saac gabdhaha ceebadooda uu raadiyaa, 24 saac wuxuu raadiyaa gabdhaha qaaban sawiradooda ay iisoo diro buu leeyahay. Halkan buu fadhiyaa. Waryaa, maa camal yeelatid? Midgaan yahow midgaan ku dhalay. Marka hore waxaa ahayd reer Qalaf oo laangaab ah, adeerkaa nacallaa hooyadaa ku yaal, baster baster.
Waraha hooyiisa cay, aabihiisa cay.
Inagumeed inagumeed dhalaa tahay. Waryaa Daahirdiiniyo, waryaa fiiri, waryaa afraatag, waryaa meedaa damiir lahayn? Nin baa halkan soo qabsanaya oo Hawiye ah, qabiilka Majeerteen buu ka dhaansanaya. Hal maalin adoo jawaabaya ma aad arkin. Kondhob yahow kondhob ku dhalay, maxaa damiirka kaa qaada? Waryaa, nacallaa hooyadaa ku yaal. Daaroodna waa ceebeysay, reerkan Majeerteen oo boqortooyadana waa ceebeysay. Kondhob yahow kondhob ku dhalay, inagumeedka inagumeedka.
Ninkan hooyihiisa cayne, aabihiisa cay.
Niyo adiga Cartanoo muud ka gal niyo, ninka maadaa difaacaya?
Hooyihiisa cayn, odaga ku soco.
Dee inaad ero muud ka gal, ninkan waa la cadaabayaa niyo, horgal weeye, qaniiska qaniisku dhalay.
Cartanow, dadka xorriyad ka dhig. Midda kale i ballaari loogan wataane.
Haa waraa.
War i ballaari.
Daahirdiini.
Cartanow, i ballaari, lacalaa baa ku yaal.
Cabdi, Cabdi, halkaasaan dhahaya Daahirdiini.
Hawshaada wad, hawshaada.
Aabbaha iyo nacallaa ku yaal, baster bidaar weyn. Waraa fiiri, 60 sanaa jirta waraa, intaa wax qabsan lahayd dadkaada waraa jaamacaday ka baxeen, halkaana imaanaysaa 24-ka saac waxaa raadinaysaa Daarood ceebadooda, gabdhahaas Majeerteen oo sharafta leh oo gifdirada ah. Waryaa, reerkaadaa ku gumeeyey. Reerkaada haddaa Majeerteen waa reer nasab ah, boqortooya, hadday wax kugu ogyihiin wallaahi maanta kor bay ku qaadi lahaayeen. Sidee wiilasha kale oo Majeerteen oo aaladan joogo say u laandheereeyeen baa u laandheereen lahayd, laakiin maxaa lagugu nacay? Horgal baa tahay dee. 24-ka saac gabdhahaada iyo reerkaada baa lagu adeegsadaa. Midgaan midgaan dhale.
25 daqiiquu leeyahay laga soo bixi mid gala.
Wuu taabta marka kaatay oo fogaatay. Horta niyow culinka hadda u dambeeyey, no answer, no common GB waaye, si toos lalama hadla. Adugu reer Xasan miyuu ahaa? Hooyadii iyo abiiba waa la kufsadaa, la hadli maayo asagu.
Horta meesha waxaa saaran, horta waxaa soo qortaan shan dila soo qora, shan ooyeysaan dhegeysti, waa calaacalahayeen. Labaan dilayaa marka shanta waxaan kala baxay labo. Labada yaa weeye? Ka ree Dalal iyo kaa Cismaan Maxamuud. Kuwa kale jala warinac. Maxaan kala hadlaa ano? Maxaan kala hadlaa? Maxaan kala hadlaa ree Xasan? No answer man. Inaan hataa magacyadiina sheego waa ka xishoonahayaa, sababtoo aa midga shiray oo kulmay oo hooyadood iibgeeyaa tihiin sida caadiga ah weeye. Aan dul istaago midgaankaa midgaanku dhalay ee Cismaan Maxamuud baan horta ku hormaraya. Khaniis khaniis dhalay, weligay sooladeeda nin kulaalay ma dihin, reerkayga ha noqdo ama cid kale ha noqdo, si toosaniyo. Marka dhagaha furo, waxaan kaaga sheekaynayaa meesha asriyadaadu ahayd. Sinsibaar baa ka timid, khaniis iyo khaniis ku dhalay, annagana lagu kaa soo dara. Jirteen baa adigu wax ka tahay, jirteen baa wax ka dhex qaban karta, dhadig baa ka dhex tahay niyo. Boqor Buur Madow kaan u geynay sooma tihin? Midgaan iyo midgaanku dhalay. Maalinta dambana dheer shaqaalaad noota soo Cadda Muuse maahayn. Khaniis iyo 80-ka khaniis iska dhashay. Maxaa sooladdaa kula keenay? TikTokna waxa kuu jooga waa taqaanaa, wada kondhom miran weeye, rag iyo dumarkoodaba. Midgaan iyo midgaanku dhalay waa kuu digi, ka fogow baan ku yidhi, sooladda kuuma taale. Caawase ii kaada wax kalaaba informationkiisi baaba soo dhacayba. Baastarka baastarku dhalay ahey, landheerayaal landheerayaal dhalay. Caawa inoo taa horta hooyadaa daa kufsan jiray baan caawa dadka barayaa. Yaa iga kaa celinaya? Cid iga kaa difaacaysa meelaysa? Waxaan u laabanayaa midkaan Farmaajo, wiilkii yidhi 16 xildhibaan ma dooran kartid, wiilkii ku yidhi xilkan waa ka tegaysaa yuu ahaa. Naclaa labadiisa kaa dhashay ku yaal. Caawana afkiila soo gelaysa adiga iyo waxaa siman gabadhaas cimaamadka idiin dhegan yahay. Wataa gabadha ina adeertaa reer Dalal bay kula tahay, khaniisad wey. Adna khaniis kalaad Finland jooga oo Finland degan oo halkaa lagu dubeeyanayo, annaga afka nala soo gelaysaa. Ooyeysaan reer Habargidir ka mid ah ee Saruur la yidhaahdo. Saruur iyo wuxuu u dhegan yahay Mareexaan, Mareexaankii ilka yartaa ee midgaha ahaa. Gabadhaa iska difaacno, gabadhaas wax iska dhaha, ha rafanina, ha ooyinina. Laba gabdhaa soo shiray, qabiilay u fariisteen, dhan baa lagaa kaxeeyey. Midgaan yahow midgaanku dhalay, caawana xuduuddaad fadhidaa. Fiqi Maxamed baa suldaankaagii iyo ogaaskaagii kufsaday niyow. Gabdha yaryar baa loo soo diray oo cartina. Markaasaa la yidhi, waad ogsoon tahay, baaquliyaashiisa iyo baabuurtiisa iyo saxmadiisa tuure. Dhulkaagii nin la haystaata inaad argacli maxay kula kaftamaysaa aniga? Caawa halkaana isku timaadeen, waad shirteen meeshaan, waxaad ka tidhaahdeen oo dhan maskaxdii keentay, maskaxdii ka shaqaysay, maskaxdii waday anay ahayd. Marna Puntland baad ammaanayseen oo dhaqaale ku bixinayseen oo u niikinayseen oo calamadooda daarayseen. Hal mar ma xusteen reeraha aad tihiin inaad midka tihiin baa idiin sheegayaa. Hadda Alaqahan waa faraxsan yahay asagu, sababtoo Sweden buu joogaayo, xoogaa xunkaa shilamaadka asaga udbana. Alaqu waad ogtahay qoladaa tahay. Islaantii eedada ahayd ee joogtay Qardho joogtay, waad ogeyd maalintaa kuu soo wacay. Codkaagana haddaan daaraya si toosa dadkaan baraya. Anigu 25 minute baan leeyahay. Isdhegaysan marka hadalkaa ilahay, sababtoo sooladaana dadkaa wadaa soo kulaalay. Mise waa kaa daaya? Alaqu muud ka soo bax, muud ka soo bax, jaanis baan ku siinaya. Alaqow soo xirahayaa. Intaan haystay qaadan mayo, sababta waxaan diidanahay meeshaan inaan ku ruqaansado. Anugu xafiisyaan leeyahay, meelaan ka dagaallamaan leeyahay, meelaan ka diriraan leeyahay. Ragga kan iyagoo oynaya anaa Soomaali u keenaya, waana daawan doontaan. Hadalka halkaasaan dhigay, waana idin salaamaya.
Abtiliya baskara.
Cabditaajir, Cabditaajir ka balaari.
Mama abtiliya, abtiliya, abtiliya baskara mid gara.
Maya, maya, maya. Daahir Diini madaxweynaha Majeerteen asaa ah, asagaa hadlaya, brother. Wasalaamu calaykum.
Haye, way cartana uu sii hadlay baashu xaqday.
Bas Mawduuca.
Waalidkaaba uusa baalka nasiiniyo.
Aniga ii dhiib, aniga ii dhiib.
Nakanada caayay anakii eliyadanada.
Ii Cabditaajir.
Baarka aniga ii daaniyo.
Iisu waa
Oo aniga ii daa waan gubi.
Hal daqiiqo adaa gubaya, hal daqiiqo.
Dee nin horta ninkaanu igu socday, muudgal niyow, horta muudgal.
Sida.
Muudgal aab, muudgal, muudgal gawrey, muudgal. Innagaa baasha gubayne. Muudgal ayaa kaamiradana la xirin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Futadiinow, adiga iyo Liibaan khaniis, labadan laba khaniis baad horta tihiin. Fuftadaadna iska ursataan, WhatsAppka yahayd iskaga siigaysaa, warkaaguna waa na soo gaaray. Calankaagana ma mateli karid, wax loo caayo dadna matid. Naag naag dhalay oo waalan baa tahay. Hadda codkaaga ma daaraa anoo kaa celina? Adigu nin baad hadda uga hanjabaysay, codkaaga ma daara, nyaanyaanya aad ku haysay, adoo i baryahaya oo ku haya in adeerow majeerteenka iga celi, iga celi, Cabdo adaa mas-uuliga ma ku daaraa? Mood ka soo bax, khaniis yahow, khaniis ku dhalay, oftada dhogorta ku leh ee midgaanka ee midgaan ku dhalay. Reer Khalaf way isoo waceen, ha noo caayin baa layidhi. Waa ta hadda maamadii ku dhashay baa geemi ku dhegay, dhowr mar raacaan ula dhegay. Hooyadaa Suruur baan miya? Ma diidi kadhaa inay gabadhaana Suruur ay tahay? Waa Suruur, waa hooyada, waa u dhegan yahay. U ciyaara habeenkaas. Waxaan inii ballan qaadaynaa, Soomaali Maxamedey, maamada Suruur u weyn inaan birayno, adinkoona arkayo inuhinu ay shan yihiin adeer gacli. Haddaba kaas way xirayaan. Maxaa u xiraysaan baash?
Saruur meesha ma joogo, waa qaldan tahay.
Waraa, waraa, hay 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 hay.
Waa qaldan tahay dee, Saruur maxaa kartaa?
Cartanow, cartanow.
No, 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 fiiri, Saruur meesha ma joogo.
Ninka iska celi Saruur, maxaa kartaa? Ninka iska celi.
Hadda wuu galay, hadday soo namuu sacayn heriyadadna markuu caayeen khaniiska khaniisku haye ka wareeg waaye, kaamarada ii furnaata, Suruur cayn maayo waaye.
Ninka Waa Majeerteen, waa reer Qalaf, iska celi Saruur.
Haye haye, ka wareeg hadda waayahay, mudgal.
Ee Saruur deji dee, maxay tahay maamada Saruur?
Daardini banaanku maqnaa, ma dhoqaysi Daardini, ma dhoqaystay.
War Hadda wuu dhooqaysta, ninku waa dhooqaysta. Iga wareeg aan dhooqaystaan.
Calisow maqle, Daar Calisow, Dairow.
Nacla waalidkiis halkan faranfarka waraa cartan faranfarow baashaan ka fogow.
Ne dhegeyso, fiiri, rag daaroodaa tiin iscaaya meesha maamo Saruura iyo Saruur, qabiil Saruura dhaa lama cayn karo, mana joogaan.
Qaraayiga maxaad iigu qabsanaysaa adugu? Ninku waa dhooqaystay, aan dhooqaysta.
Ninka hore Qalafa dil.
Ha dhoqaysta, ka hor leexo.
Ka wareeg, ninku waa dhooqaysta. Wuxuu soo saadha looga, anna loogaan wataa, labadanada looga midii loo ciyaara la arkaya. Horta Futadiinow, labadiinuba reerka kama tirsana, adiga Liibaan khaniis, labadiinuba laba khaniis baa tihiin oo wallaahi oo bilaahi oo tallakan waa biij irbaduuba qaataaba, waa weelan yahay, waa oday sacsacaho doqonoo macashu intaa la egto cay buu saa u daadinayaa. Af Soomaali xaataa ma yaqaan. Midkaa xul Liibaan ay ugu qorantay, khaniiska khaniisku dhalay. Waan ogaa maxkamad baa hadda kuu soo socota, waslado badan oo xilliga koroonaha aad cuntay, kaamarada siisi kaamarada lagaa hela adoo lacag kaash ah qaadanaya. Midgaan iyo midgaan ku dhal aan ka tago sabedilaa la dhaa ninkan Futadinow. Waan ognahay qolkaaga qol aan u dhiga adduunka waa garan waay. Dadkaan joogaa waxaa loo qeybiya taleefoonno, waa kuwa waa ballaarinaya. Ha xirin kaamaradan, dad weeye, ma aan Saruur ogay iikaadi khaniiska khaniisku dhalaan gubi. Waa kuwa aad sawiradaasa laga soo diray, waa dadkaan ku jir oo madow ah yaa taleefon intii loo qeybiyey yaa waxaa la soo dhiga matoor jaatirna waa loo geliyey. Weligay iyo Allahay qolkaas bili aadantinimada xumada ka socota, islaan jiingad ku jirta oo aan nal haysan baa kaamirada lagu furayaa. Wah, naga intee nin baa kusoo guursaday, toosh baa lagu qabanaya indhaha, toosh baa indhaha looga qabanaya. Midgaan yahow midgaan ku dhalay yaa lagu caaya. Qabiil melihid, anaa kuri qabiil melihid, kanna qabiil ma lahan. Laba doqon oo xoola ah oo iska socdaatiin. Wuxuu yidhi baryahan sa'aray gabay ma tirin, sadaradeeda iyo safaheeda qaar baa dilay. War waxaan dee gabay war waay waa iska gelaynaa. Wuxuu yidhi baryahan sa'aray gabay ma tirin, sadaradeeda iyo safaheeda qaar baa dilayo, suu ahaan jiraya maantana liibaanayso iyo Daahir diinayso baan u sakimayaa iyo warsuugaantu dheeldheel maahan iyo saasanaa iyo sooyaal. Waxaad fiirisaa soo jireennada iyo saban aakhar baa lagu jiraa aan sida lahayna dad sameecaddii lumiyey oo saaqidiinaatiin, saaqidiin reerkiina waad ka saaqidiin, labadiinu laba tarag baatiin, inama tirsadaan. Maxamed Salemaankaad iska daba dhejinaysaa gabaro inama rab.
Oo odayna ma rabo. Kan jiiska ah oo jooga Minneapolis, walaahi adduunku inuu necbi. Hadduu inu gubi karo labadii nebi, waa inu gubi lahaa. Liibaan waxaa la ii soo diray fiidiyow asagoo dhaansi ciyaarayo, bartaas cumaamado ugu xiran tahay oo saa u niikinaya. Waana fito weyn qaabka uu u niikinaya gabar 18 jir xataa uma niikiso. Midkaan yo midkaan ku dhala haddaan kusoo dhigayaa. Ballan Ilaahay wey, showladdan adaa isku soo jeediyey, kuma socon.